Mashruucan raashinka qaybihiisa kala duwan leh ayaa waxaa fulinaya Ergo Goboleedka Ururka Iskaashiga Islaamka Soomaaliya OIC oo uu maalgelinayo Xarunta Boqor Salmaan ee Horumarinta Bini'aadamka iyo Gargaarka, waxaana maanta ka faa'iidaystay 800 oo qoys oo u dhiganta 4,800 oo qofood oo laga soo kala xulay xaafadaha kala duwan ee magaalada Jowhar, waana bilow la filayo in lagu dhammaystiro ilaa 1,500 oo qoys oo ka soo aaday dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana wejiga labaad la geyn doonaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qoysaska maanta ka faa'iidaystay ayaa jawi nabdoon ku qaatay raashinkan oo ka koobnaa bariis, baasto, sokor, saliid, digir iyo timir. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta wakiilka ka ahaa qaybinta raashinka ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyay qoysaska maanta ay gaarsiiyeen raashinkan qaybihiisa kala duwan.
Maanta waxaanu joognaa degmada Jowhar oon ka qaybinayno afurkii loogu tiragalay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan 1500 oo qoys oo loogu tiragalay Hirshabeelle. Qaybta ugu horreysay ayaa maanta Jowhar aan ka qaybinaynaa, taasoo ah 800 oo qoys raashin loogu tiragalay. Raashinkaasoo ka kooban bur iyo bariis iyo sokor oo min 20 kiilo ah iyo 6 liitar oo saliid ah, 6 kiilo oo timira iyo kartoon baasta ah iyo digir. Intaasoo loogu tiragalay qoyska in afurka ay isticmaalaan bisha barakaysan ee Ramadaan, taasoo ka timid xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka degdega, ayadoo la soo marsiiyey OIC oo ayada fulinaysa hawshaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Canjeex ayaa dhankooda goobtan ka hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu ku qaybinay raashin macaawinah oo ay soo dhiibeen qolada Carabta. Waxaan Ilaahay waxaanu suura gashay inay si wanaaga noogu dhammaato, wax badana dhibka soo marnay. Falilaahi alxamdu, waa kuwaana maanta si sharafay wanaagay ku qaadanayaan.
Maanta waxaa deeq raashin ah ee ka timid Markis bin Salmaan na soo gaarsiiyey dowladda federaalka noo soo martay. Deeqdaas ayaan maanta gaarsiinay dad mudnaay oo u baahnaay xilli lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Insha Allahu tacaala aad ayay u mahadsan yihiin.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meere Makaraan ayaa u mahadceliyey Ergo Goboleedka Ururka Iskaashiga Islaamka Soomaaliya OIC oo maanta raashinka ka qaybisay magaalada Jowhar.
Maanta waxaan joognaa saldhigga degmada Jowhar oo maarata aan ku bixinayna deeq raashin oo naga soo gaartay Boqor Salmaan iyo maaragtay xarunta OIC. Deeqdaasoo ay maaragtay ugu soo talagaleen dadka sooman gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar ayaa maanta laga bixiyey. Waxaa ka faa'iidaystay qoysas aad u fara badan oo aad iyo aad ugu baahnay maanta maaragtay afurinta ama maaragtay fursadda ay u heleen in ay deeqdaas ay maaragtay ka timiday Markis Salmaan iyo hay'adda OIC labadaba ay maaragtay ay ka timiday. Waxaan maaragtay Ilaahay uga baryaynaa intii la soo baxday beddel khayr qaba inuu siiyo, intii Ilaahay calaf uga dhigay oo Ilaahay inay maanta nasiib u heleen ay ku anfuraanna Ilaahay maaragtay ha u barakeeyaan leenahay. Waxaan uga mahad celihaynaa in dadaalka iyo xilqaanka wanaagsan ay soo xilqaameen iyo juhdiga ay soo bixiyeen wakhtigan soonka iyo culeyskan jiro, dadku baahida iyo duruuf adag ayagoo ku jiraan inay maaragtay in gargaar la soo gaarsiiyo ayaan aad iyo aad uga mahad celihaynaa. Waxaan rajaynaynaa ma ahayn markii loo fiiriyo bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe wax badan oo ku filan, laakiin waxay tahay bilow aad u wanaagsan oo maanta maaragtay inta qoys oo ka faa'iidaysatay waa in badan oo u baahneed oo maaragtay dhibaataysneed oo maanta fursadda Ilaahay u siiyey inay ka faa'iidaystaan. Waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Ergo Goboleedka Ururka Iskaashiga Islaamka Soomaaliya OIC ayaa sanad kasta bisha barakeysan ee Ramadaan quudin iyo anfurin u sameysa bulshada Soomaaliyeed kuwooda tabaaleysan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.